Weerar baa lagu yahay Habar Ristiyo.
Salaamu calaykum.
Hawar soo dhow sharafay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habar Ristiyo dawaan khiyaantay.
Maxaa tiri edo?
Iyagu kolay Habar Risti waana weerartay. Dee igu wana khiyaamay mogti. Marka khiyaamadii waan iyaga dee ninka khiyaamada waa la khiyaama mogti. Marka iyaga
Iminka miyaanu dhulku nabad ahayn dhankaa?
Ma dhinaca Sanaag baan anagu dee
Barigu hadda.
Dhinaca kale hawdku waa nabad ee laakiinse anagu waxaanu iyaguba ogyihi waxaa suuq soo degaya iyo ku fooraraan, cidna kala qabanaysaana ma jirto. Habar awaana deliya mirator kama laha. Habar jacaana waa ku daawanaysaa. Marka anaga iyo nimankaa reer Ceer Gaabo waa isbarana. Cidna aanu gurigoo baahnin.
Dee sawtii Ceerigaabo laga soo dhigay edo.
May, taasi waxay ahayd nabad ka dhaxaysay
Ceerigaabo maan nabad laga soo dhigin oo dowlad.
May, Puntland iyo Somaliland baa ku heshiitaa.
Haye.
Taasay ahayd, laakiinse annagu waxaan waa qabiil dagaalada qabiilka dee lagama heshin. Waxaan umaleeyaa inaad tahay dadka ugu caqliga badan dadka Soomaalida ah ee maanta nool, hadday noqoto Kenya iyo hadday noqoto Ethiopia.
Waayahay, ii kaadi, waayahay, ii kaadi habar yaro. Dagaalkii hadduu u kaadi kii dowladda waad ku kala food qaadeenoo waa taa dee adi.
Iminka ma aha, iminka ma aha. Okay, waxaan ku tusayaa. Waxaan u malaya weliba maskaxan iyo caqliya anu maba garanay qof ka caqli badanba dadkaanu aqaanay ee Soomaalida ah ee maanta nool.
Dee caqliga aayo kaadi horta habar yaro. Horta eeg, caqliga ninka waa qof walba waa intii Ilaahay ku dhigo. Qof walbana adduunka 100% caqligiisu dee maaragtay dad wax badan ma wada xifdihi karo. Aad waa lagu kawo wixii talooyin baa la wada leeyahay oo maaragtay adigu waxaanad soo arkin baan anu soo arki karaa, adigu waxaanad maqlin baad anigu waxaanan maqlin baad maqli kartaa. Marka anigu dee intan iminka ogay dhanka barigu horta waa nabad. Inay dowladda iyo dee reer Khaatumo wax isweydiinayaan ma aqaan, laakiin dadkan iminka reeraha reerahays haysta ma ogi.
Haba ma hadli karaa?
Agama ha ku socdo.
Haye, soco.
Horta waan ku salaamay adiga inankanba.
Haye.
Waan ku taageeraa.
Haye.
Followna waa kuu ahay.
Waaye.
Sharaf baana ii tahay dee inaan ismaqalno. Inankana haddii aan la kafto
Aad baad mahadsanta. Hee.
23-kii ma garanaysaa? Ayuu seexday tiyoo qabiilayo wax laysku laynayo.
Haye.
3 sano kadib wuu soo kacay.
Waan garta.
Yaa maba oga waktigii dhacay iyo in la heshiiyey iyo waxaaba war kama hayo. Ma garat?
Haye.
Marka waxaan leeyahay ama hurdada ku laabo ama wixii kaa dambeeyey taygaro waanu kaa dabageyno, nabad baa kaa dambeysay, cid isma laynayso, cid isbaranaysaa ma jirto.
Haye.
Alami absolutely, taas waa run. Halkaaba ku haysta sharafay in la heshiiyey dee anigu waa la qaadaan, anu waxaa lagu reer buu adaayo, anigu qaadkayga waa qorlugidii Burcu tagaa. Marka absolutely in la heshiiyey taas waa hawd baan ku heshiiyo.
Teeda kalena su'aal.
Tahay adu waa taada ka hada, adu habarta waa ka hawta.
Maya, horta dhegeyso. Horta intaynaan qabiil ka hadalayno shakhsi ka hadalno. Adiga waxaan u malaynayaa inaad aanad 40 baa tahay haddaad ugu weyntahay, haddii kale waad ka yartahay. Adduun wax badan baa kuu dhiman, ciyaalkaagii baa yaryar. Colaad waxay soo kordhinayso waxay dee calashaan biise mooyaane waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Wadankaynu ku noolnahay wuxuu u baahan yahay inuu
Walaa siyaasadaan walaa meeshaas hadda baa lagu karaya waa. Haddii walaa
Dee siyaasadba dee siyaasadba dadku miyaga horta waxaad ii fasirtaa maa macna siyaasadda ii fasir bal, siyaasaddu maxay tahay?
Haye, waa la neef Okay, haddaba aan ku fahansiiyo hadda waa uu ku joogo Cira maanta. Cira waa dee haya hadalka dee bal mudgal haddaan khaldanayn Faadumay inanta soo waan ixtiraamtay.
No, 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 no.
Hadalka kale U kaadiya, maya joog horta, joog maya, fadlan hadalkana ii kaadiya, hadalkana kala suga.
Anu sheego.
Midda kale dadkaa waxaan dad dhulka jooga, war fadlan noo garaaca shaashada.
Culays baan dareemaynaa.
Si aan u fahansiino.
Midda kale adigu ii
Anigu Dhulbahantaa baanay gabadhan iyadu.
Maya, maya, horta u kaadi. Maya, horta ii kaadi. Horta labadiinniba horta waad kala bixi weydeen, laakiin qofkaa hadda soo koray baynu ka hadalsiinaynaa. Daahir, Daahirow, adigu labadaa qof halkay waxay isku haystaan miyaad fahmi kartaa?
Arrintii Sanaag baa laga hadlayay, soo maaha?
Yaa isagaa yidhi uunbaa anigu dhulkaa bariga nabad baan ku ogeyn iminka.
Anigu reer Sanaag baan ahay horta.
Ma gacantii milix.
Daahir anaa aqaanada, waa reer Sana, waa nin sharaf loo reer Sana, waa wax loo yaqaan Warsangeliya kaas.
Absolutely.
Anaa aqaano garee.
Taygana waa ku salaamay inaadeer, adiga iyo Huda iyo Faadimo.
Hela sura.
Absolutely. Horta walaal, haddaad si fiican ii maqlaysaan. May maqlaysaan, Faadimoy?
Waan ku maqlaynaaye, hadalka waa lagaaga baxayaaye, adigu ku soco. War dadka dhulka jooga idinna gacanta saara shaashada fadlan.
Horta walaal, Sanaag iyo reer Sanaag iyo dadka ehelka ah dhammaan, insha Allah nabad baan u rajaynaynaa iyo colaad wax faa'iidaa malaha kowdhe.
Haye.
Laakiin dee meel si dhaba loogu heshiiyey xaqiiqda marka loo hadlo weli ma arag kolba anigu. Sababta waxa weeye inaadeen niman isimadii iyo isimadii weliba xagga weliba isima hal dhinac ah oo Baran iyo Dhahar iyo halkaa kasoo jeeda oo hal dhinac ah waa berigii tegey madaxweyne Ciro kula kulmay, maxaa la dhahaa, meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo, iyadoo beeshii weyneyd ee Dhulbahanta maqan tahay. Marka arrintaasi Dani baa dabada ka riixayay in nimanka simada ah Ciro lala kulansiiyo, madaxweyne Ciro lala kulansiiyo. Marka Dani iyo Ciro nabadii way siyaasadeeyeen. Marka laakiin dadkaas ehelka ah inay iyagu nabadda inay iyagu kasoo go'do baa fiican oo dhexdo diyaarna way u yihiin, anigu saan aaminsanahay, laakiin waa la siyaasadeeyey.
Waay.
Marka dadka reer Sanaag
Waayahay.
Sug sug, Garowe nabaddu xalku Garowana ma yaalo, Hargeysana ma yaalo. Reer Sanaag maxaa la dhahaa ama reer maxaa la dhahaa dadka gobolladaa degan, ama reer Togdheer ha ahaadeen, ama reer maxaa la dhahaa reer Sanaag ha ahaadeen, ama reer Sool ha ahaadeen, dadkaas iyaga arrimahooda xallisan kara. Laakiin haddii la dhaho kana waa Somaliland, kana waa Puntland, waa macni dadkaas waa cid walba siyaasadeeda aragtideeda ha lagu tixgeliyo. Maxaa dadka marka dhulankan midda kale Dani kama arrimiyo in madaxweyne Firdhiye in lala hadlay ahayd intii Dani lala hadlayay, ma garateen marka?
Way. Su-aal baan haddaba taa ku soo celinayaa Faadimo. Faadimo, waxaan ku weydiinayaa sabra eerada soo. Faadimay, waa dadka reer Somaliland hadday noqoto Warsangeli, hadaanoo Dhulbaanta, Isaaqa, waay inagu arrinta badan aan cabashadeeda horta adaga aan kula noqdaa oo cabashadu waxaa ka mid ah iminka kama soo qaad iminkaan wadaan iminka Liibaan Cadaala aan saaxiibanahay ayaa intuu Isaaq isiri ku dhex cabo ayaa laga diiday. Deetana qolalka iminka soo tagaa Dhulbaantaha.
Maya, eeg, ikaadi iminka shaqsi eeg, shaqsi bahalka eegada umara kaaga warrama habar yar.
Qofku
Horta u kaadi, u kaadi, maya, joogde, horta u joog. Shaksi aan mas-uuliyad cid u haynin in halkan shaashada lagu soo hadal qaadaaba dee aan kula joogin oon isagu ku difaacaynin baaba qaladaba. Marka hebel iyo heblaayaha inoo soo qaadanine, Firdhiyoo kale waa nin madaxweynaha, Deni waa madaxweyne, Cire waa madaxweyne, waa dadka wasiirada iyo dadka xildhibaanada iyo dadka ay taladu ka go'do baa laga doodaya, ma garatay? Marka adigaa doodaa, anuu doodaan anuu
Okay, marka adiga doodan ku weydiinaya waxay tahay
Horta u kaadi, anigu meesha
Mehala kala iska rabarde ma aha inaan anigu leeyahay qof aan durayo. Anigu waxaan malaya inay iga fog tahay anigu inaan dad duray, xitaa luuqadeeda maya qof duro.
Maya, aniga qof waxbaa iga weydiinaya, adigu maxaa qabtaa hadda? Ii kaadi.
May shakhsiyan.
Doodaba adaa inoo furay oo yidhi halka Anigu waxaan ku ii kaadi, waxa keliyaan ku weydiiyey anigu, maxaad arrimaha siyaasadda kala socotaa ee adigaa bari nala qabtay oo yidhi hadda halkaa iyo halkaa waa laysku dilay iyo halkaa iyo halkaa halkaa.
Absolutely.
Annaguna waxaan ku nidhi wax nabada un baanu ognaho, balaaya ma jirto. Haddaba adiguna halkaa inoogu yar qabo Inantaasuna waxay ku tiri goortii la nabadoobay adigu mabaad ogeyna, horta soo toos bay ku tiri.
Nabadaada ka sheekeynaysa.
Adigu markaa waxa weeye ii kaadi dee Horta noo kaadi dee, hadalka naga sug.
Cidda haysaa. Haye.
Yah, dee hadalba ma sugayside, saa ku dhahayto hadalba igama sugayside. Dee inantaasaa kuu jawaabto halka iyadu meeshii lagu nabadoobay ee lagu kala tegay iyadaa wax ka og baan u malayn. Ninkaasina wuxuu yidhi meel lagu kala hadal lagu kala saxeexday ma ogin, adiguna waa adigii meeshaba keenay. Inantaasi haddaba hadalka ka suga, kasoo dhex gelinaha kuu jawaabtay. Na aduu ninkani halkuu hurday eed ku ogayd inuu iminka soo toosay, dee dadka u sheego. Soco, soco.
Horta habar yar ee Faadumoy, ninkani sheekuu keenay kowdha, yacni mowduuc buu furay, mowduuciina si saxsan uma sharaxayo, halba meel buu madaxa gelinayaa. Maxaa la dhahdaa gobolada bariga maxaa la dhahdaa dagaal kama socdo. Maxaa la dhahdaa dee nabad ay oo loo dhan yahay yaysan dhicin, laakiin dee hadda nabad baa ka jirto, dagaal habar ma jiro. Ilaan adduunka imika caw keliya ku jira ku fadhiya, waa tan Ceergaaba, waa tan Laasacaanood. Ma wax dagaalaad maqashay adigu, Faaduma ahaan? Anu wax dagaala ma maqlin. Waxaan ogaatay Madaxweynuhu tegey, madaxweyne ku-xigeenku tegey, dee halkaa uu khudbadeeyuu yidhaahday dee nabad qaata, ma garatay?
Maya, maya, ma maqlin.
Markaa inankan waa saa aan kuu sheegay, ma gar dhigan karo oo waxaanu ka hadlayo ma fahmayo, ma fahantay? Hadalka waa la kala qaadaa, waa la qodobaystaayo, waxaa la yidhahdaa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo wuxu jiraan, ma fahantay? Hadalka ma qodobayn kara inanka ay Taygar ugu qoran tahay. Maxaa la dhahdaa, wuxuu ku yidhi dadku salaadiinta iyo waxaasi ha heshiiyaana, dagaal qabiila abaa jira buu ku yidhi. Dee habar, dagaal qabiila maynaan maqlin. Wuxuu dhahay garweyn iyo qabiil uu Dhulmahantaha sheegayay ayaa imika isku bahalaysanoo hubbaa ku fooraro buu dhahay. Ma ogtahay wax hubaa ku fooraraana ma jirto. Haddaanu imika isagu dagaal oogaynin, dagaal intii hore annaga noogu filan, wax dagaal la yidhaahdaa ma jirto, ma fahantay? Teeda kalena waana laysku fahmay namadii yaraa ee caruurta ahaa ee layska horreysiin jiray ee qoriga loo dhiibi jiray, waa laysku fahmay. Inamadaa yarar imika waxay ogaadeen inay iyagu kuwa u hadhaya yihiin, ma fahantay? 60 jir 20 jir ku duulaya imika annagu waa iska fahanay. Cidaanu doona baanu ahaano, qabiilkan doonaan ahaano, ma fahantay? 20 jirka wuu tashtay, 60 jir ma dilayo, ma fahantay? Ma dagaal oday ku dhintaad aragtay aduu?
Maya.
Dhalinyarunbaa ku dhammaan.
Dhalinyarunbaa ku dhiman.
Hadda dhalinyaradu way fahantay qabiil wax la yidhaahdaana ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, magaalooyinkana waa la wada degaa. Waxa weeyaan hadda gacmaha la iswada qabsanayaa. Sow 26-ka waa sanad nabadeed weejaan. Calanka doonto wado, stateka doonto aaminsanow. Waxa weeyaan waxa loo yacni waxa loo gogol xaadhayaa sidii loo noolaan lahaa, waxbaa la tabcanayaa.
Waayahay.
Laysma laynayo.
Waayahay, aad baad waaye, laysma laynayo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Laakiin iminka waxaad moodaa qodobbaa iminka meeshii naga soo dhex galay taad idinku wadaanba. Amute adiga waxaan ku weydiinaya, Taygarow, adigoo maanta waad ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dhaweyd idinku idinka tegey, wuu idin marxabeeyey. Maaragtay maantana isaga iyo Abi Axmed Jigjiga isugu yimaadeen. Halkaa maxaa ka jira? Idinkasta ma idiin soo noqonaya haddii aad tihiin ree Khaato?
Horta waa ku salaamaya. Waxaan onayaa horta anigu qorada horta waa ku salaamayaa Fadmay. Haddaana khaldan waxaan u maray inaad aniga igu khaldasay dadka jooga gruubka la yidhahdo Xasan Sheekh yaxa kuwaasay ku baxda maranaya.
De maba Kugu dhacay yaa ilaah.
Horta waa lumihi. Desaariga hadda waa
Xasan Sheekh adu maanad lahayn madaxweynuu noo yahay, maxaad Saudiga ku sitay, maxaad u diidaysaa inaad ka jawaabto?
Adigu kuma Haya, hadalkiiba ima ogeliba barmare.
Ya.
Hadalka anoo ka hadlayo dee ima ogeliba.
Maya, waan ku qodobka ee qodobka horta dhegeyso. Iminkaan halkan shaashada ka arkaya Xasan Sheekho Jigjiga ka degay, Abi Axmedna soo dhawaynayo. Cidda iminka ugu gacan dambaysay ee uu la joogayna waxa weeye walaalaha iyagaa reer Khaatumo.
Yaanu
Doodooda haddaanan xambaari karin.
Hay, waxaad igu khaldaysaa.
Eeg, adigu waxaa ugu khaldaysaa aniga baranaya qofka anigu waxaan dhul baantaa baa kule Soomaaliya ka
Habar ninku waa Somaliland weejaan, waa reer Somaliland, wuu ka soo horjeedaa.
Ninkan Tayga Somaliland buu aaminsan yahay, anaa aqaandee.
Eeg, Gabadha waxay ugu khasbaysaa.
Haa, sax.
Dee sawkan haddaan
Xasan Sheekh. Anigu immigrationka anaa haystaa, anaa qofka oo dhan kala anigu Dhulbahantaa Somaliland, anaa odhan kara hebelo sooga, hebelo ka baxa. Marka adigu laguma haysta adiga.
Haye.
Anigu anaa kibri kara Somaliland dhexdeeda, anaa jooga baarlamaanka.
Tayga Somaliland buu aaminsanaa, in badan baan aqaanay.
Marka adigu Lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya baadigu.
Waa badada shaashada.
Laakiin dee harti oo dhan xabad xabad noocaasa waa leeyahay oo meelo kale aaminsan.
War wadala kartaa taa xitaa ceeb maa.
Haye.
Marka aniga ii dhiban horta muudgal, garaad, garaad muudgal.
Sida.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta nabaddu Ilmaa eryaal u yar ii daayay hal iyo walaal muudgal.
Waaye, soco.
War horta dhegeysta, war Faadum wey, horta dhegeysta iyo Huda miyaa gabadha ugu qoran? Huda gabadha hadlaysay, gabar fariidi ahayd, hadalkeeda si fiican u dhacay, hadal wanaagsan bay ahayd.
Soco, cidi kaa dhex geli mayso.
Horta dhegeysta, war nabad annagu markaanu nahay Dhulbahante iyo Warsangeli ama reer Waqooyi Bari, nabadda diyaar baanu u nahay. Horta dad nabad diidan anagu ma nihin, ilma adeerayaal, aynu isfahano. Cid annagaa oo nabadda diidi kartaa ma jirto, laakiin meeshan iska fahmi la'nahay waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa qadiyadda. Annaga waxaad nagu rabtaan inaad nagu shaabadaysaan dad nabad diidaya oo foodo wada oo iska ordaya. Annagu saa ma nihin, ma nigin. Dad nidaamka iyo nolosha iyo nabadda qiimaheeda garanaya baanu nahay, waana sababtaanu maamulka u samaysanay.
Waayahaye, waa kan maanta ikaadi, bal u kaadi walaalo, haye, u kaadi habo. Maanta waaye haddii adigu aad maaragtay Xasan ku gacan dambaysuu idiin yimid, maantana wuxuu joogaa Jigjiga. Abi Axmed baa soo dhaweeyey. Talo muxuu wadaa? Haye, intaasaan ku weydiinaya, nooga jawaab.
Jigjiga wuxuu doona ha wado, isagay u taallaa.
Inanka.
Fiiri Faadumoy, wuxuu doona ha wado. Aniga ammaan, aniga Xasan maanta ammaan iyo maxaa la dhahaa iyo cay midna iga heli maayo kowdhe. Wuxuu doona ha wado. Anigu maadaama uu caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ka soo qayb galay, hadduu doono ha aado Talabiib, ha aado hadduu doono.
Horta adoo maasan waa dee hadalkaa wadebi waxaan odhanayaa, Faadumay, dalka waa deganayo, Etoobiyadna waa degtaa, ana waan degaa. Waayo adaga Etoobiya, aniga imka aniga Isaaq baa dhalay. Isaaqu Jigjiga iyo gooladegaanka oo dhan inay qaataan xitaa mustuuqyaha iyo baasaboorka xitaa inay qaataan, anaa ugu Dhulbahantaa, anaa la soo maraa. Qofka aanan nin Dhulbahantaa ama Una odhan waa wallaahi bila heerkaasaa gade, wallaahi inuu qaadan karin.
Gebigaba.
Annaga Isaaq walaal laabtoo garaacana oo nado qofka Isaaq ayo hadda wallaahi ogaadeeni adduunka Isaaq bay ku necab yihiin, ma arki karaan.
Waad mahadsan tahay.
Annagoo Dhulbahantaa baa nada waa qofka Isaaqa.
Ogaanay waryaa. Waryaa, horta u kaadi, waryaa taliye, taliye, waryaa taliye, horta ma kuu sheegaa taliyo?
Dee waan hadalka-
Taliyo, meel walba waad duqaynaysaa, reeraha duqaynaysaaye.
Dee waan hadalkaa soo baxay.
Maxaad reeraha hadda reeraha duqayna waa ceebe.
Aniga ah hadda anaa walaal anaa Waa waalada, waa kuwa ii sameeye, waa maamulka, waa hubi karaas, waa la siiyo.
U kaadi reeraha, waryaa u kaadi, waryaa u kaadi.
Marka waa horta faham hadday noqoto waa siyaasadda.
Dhegayso taliyow, taliyow.
Dee horta hadalka waa
Taliyow, muud gal. Taliyow, muud gal. Horta taliyow, muud yara gal. Dee taliya, adigu reeraha inaad caydaa doonaysaa, marka anaa raalli kaabay noqonaysaa.
Haye horta Faadimo, aan kaftano Wallaahi inaan reer mago.
Taygarow dhexda
Reer ma mago. Wallahi inaan reer mago anu af xitaa reer maga tabadhi.
Taygarow horta Dadkiina muud baa gelinaysaa, kuma hadal hagaagsan kuma hadlaysid, saan ku
Maya, anu waan ku ixtiraamaya ee laakiinse adigu igu
Faadimo, waan ku salaamay.
Warye.
Waxaan hewal.
Waa kaa qaaday habar yara, bal hadda sug, Taygara dhamayste. Taygarow, adoon reer weerarayn, shaksi weerarayn, wixii siyaasadda ay kaaga aadanteed garanaysa noo sheeg.
Okay wey, haddaba aan ku fahansiiyo.
Wax sanuun waxba yeel.
Okay wey, haye, horta waa sharafay Faadimay, horta waa anu ixtiraam badan ku hayaa. Waxaan malay inaad tahay wal Gabarh siyaasadda oo siyaasadeeda iyadoona matasha oo marba iyadoo waxay jeceshahay ka hadasha. Haddaba siyaasaddu waxa jeceshahay maaha, waxa markaa yaalla weyaan. Waxa markaa yaalla ayaa horta waa dadka wax ku cunaan. Adeeg midna waa qadiyad. Adeeg adigu qadiyad baad leedahay Somaliland, qaranka Somaliland baad u aaminsantahay. Anu saan aaminsanahay, sidaan waan ku arkay. Laakiinse adigu waxa kaloo taqaanaa waxa la kaftan iyo inaad dadka qancisid. Haddaba qanci dadka, maxaad dadka ku qancisaa? Dadku waa kala aragtay. Adeeg Somaliland si walaa de halka tagfe iminka Ethiopia markay noqoto, intaasoo qoomiyadooda kala jaar ah ayaa jooga. Laakiinse Somaliland waa dadka joogay maaha qoomiyado, waa afar qof oo walaalaha wada dhashay. Maaha dad sida Ethiopia oo kale ah oo laysku khasbaya maaha, habeen iyo maalin bay isdilaya maaha iminka dagaala ka
Horta miriga Waryahe, intaad eegayintaada dee Tiger, waryaa Tiger, mar walba hadalka weydiiyo waad garab marsan tahay.
Huda
Ma Etoobiya?
Inaadeer Huda soo qabo, Faadimo.
Ii kaadi, Etoobiya kamaynaan hadlayn qoomiyada. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa, Daahiro?
Huda gabadha ugu qoran tahay, gabadhii degtay.
Wareedha, baalkiiba wuu cuslaaday. Dadka dhulka joogo balshaashada loo garaaca. Yaa Huda, waayahay, haddaan helo wey dee baalkiiba waa cuslaaday dadka saaran hadday garaacaan mooyaane wallahi culays buu dareemaya.
Waxaad barteen gala dagaalkee, gala shaashada oo qolka gala shaashada.
I dhegayso, i dhegayso. Horta u kaadi, u kaadi. Horta u kaadi, habar.
Shaashada garaaca.
Raalli ahow, waxaan ku idhi horta Huda yahay markaan arko bahalkiiba culus oon isba rogay, laakiin waar horta mayana dee qof baan siinaya de hadalka sug. Waa ku sidee? Ma keligaaba meesha kuu furan tahay? Gabadhaasaan siinaya qofkaa ay martay Haali ugu qoran tahay. Haali, soo dhawow.
Waan dhowahayaa Faadimo, waan ku salaamaya adigii labadan inan
Bahalkiiba wuu cuslaaday, isjarayaa.
Saaran. Maxaa saaki ka hadlaysiin?
Bahalkiiba waa Yaa.
Maxaa laga hadlayay maanta?
Noo soo qabo Samaro isagana aan Somaliland oo dhamaysan arkade Somaliland oo dhamaysan waxaan aqaanaa marka wiil Samaroon iyo Ciise saaray ninka Warsangeli
Waa kii kale soo qabo.
Yaa soo qabta Samaroonta iyo Ciisaha jooga hoosta.
Markaasaa kooran.
Halkuu jooga kaad sheegaysa?
Koorarka dee.
Yes.
Isxambaarka waan u xiiseeyaa.
Ii kaadiya bal horta aan idin maqlay.
Anigu waxaan rabaa isxambaarka baan rabaa.
Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa?
Dame isxambaarka waan u xiiseeya.
Yaa soo qabtaa?
Waxaan samaynaynaa maadaama uu yahay
Isxambaarka ilaan anagu dadka ma wadano, waanu soo qabanaa.
Dambe xildhibaanada imika waniga doorashada gelinay.
Magac.
Waxaanu gelaynaa iminka doorashooyinka dhawaan sabog. Isxambaarkaana way igu baraysaa markaan wiil Dhubaanta ahay iyo Warsangeli.
War waxaan ku idhi horta raalli noqo, horta bal raalli noqo, horta bal raalli noqo. Gabadh Xaali ha hadashee, bal hadda sug. Xaaliye hadaloo adigu Daahiroo qofkadi lahayd soo qabo, qofku magacuu lahaa. Midda kale shaashadda war bal garaaca, annagu garan mayno.
Waa Faadimo, Huda. Huda walaal.
Wayba culays buu bahalkiis rugi laayihiin.
Walaal Faadimo waxay ahayd Huda walaal, gabadha calanka Somaliland sideeta.
Waayahay, soco. Haddii aad adu Haaliye hadal diyaar ma u tahay mise iyaduna iminka Huda haawa tahay?
Calanka Somaliland bisata Huda halkaasi ku soo qoraysa.
Ah. Waaye Hudina wataa soo bixi weydo, baalku waa culays, waaba soo qabtay.
Waa anigan, waa anigan, waan ku jiraa, habar yar.
Waayahay. Huday, soo dhawow.
Habar, waan ku jiraa kowdhe.
Waayahay Huday, soo
Waan dhowahayo de.
Haye.
Waa inantii hore Taygar la hadlaysay. Daahiro, waad mahadsan tahay, inantaa kalena waan salaamay.
Haye.
Horta Daahir wax badan baa iskaga khaldan, ma garatay? Daahir ma ahe, inanka Taygar la idhaahdo wax badan baa iskaga khaldan. Waxaad weydiinaysa ma oga. Daahirow dee Daahir maaha inankaa Taygarow dee qabiile laysma weydiinaynina, siyaasad baa laga hadlayay. Faadumana siyaasadda si guud bay uga hadashaa, Soomaali oo dhan baani ka hadashaa, ma garatay? Laakiin Ilaahay baa isku keen beegay oo dee nin reer Somaliland ah.
Xamda soo qaba. Laba saanin sharfay soo qaba Xamda.
Markaa eeg, Mawduuca waxa keliya ee aad rabto uun ka hadal, ma fahantay? Meelo badan ha isku qaadin, waayo dee laguma fahmayo haddaad meelo badan isku qaado.
Haye, bahalkiiba lama maqlayo, wax kala hayo bahalka waa culays, aad buu u culus yahay. War maan lay maqlayn aniga? May maqlaysaa qofkaa dhashii maxaa la
Waan ku maqlaano, Fadul.
Haddaa maxaa halkii laga haysta? Xamda, waayahay, raalli noqo. Waxaad moodaa waxa bahalkiiba kelmaddaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekhoo Jigjiga ka degay in laga la wada meeraysanayo. War Xasan Sheekh waa kaasoo ayaan dhaweyd Laascaanood buu yimid, xaaladana waa idinkii la socday, maantana Jigjiguu yimid.
Oo haba boqorka Dambaskuma wuxuu joogaa Jigjiga?
Dee ragga dadka ha caayina, waxay boqorka dambaskiyo balaayadan adna aad kala wadaa. Dooda maxaanku yidhahdayay, dooda gudagalo. Jigjiguu maanta ku soo degay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Jigjiguu ku soo degay, ra'iisul wasaare Abi baa soo dhoweeyey. Maxaa masheedaa laga qaawusayaa haddii adu atay reer Somaliland? Maxaa jira? Bal in yar aduu yar matala oo yar wuxuun baa la
Haya marba muu sartayo waxaan kudhi waa la Jigjiga, dee wax iska waa magaalo daarad ba kudhi, isagoo baga maqlay marka ka hadlaya.
Maxaa reeraha
Kudhi damay haddii imika okay, haddii qofka Hargeysa ka yimaado, okay, Hargeysa hadduu qof ka yimaado ee aad dalka joogtid, bikulli ixtiraam, qofka wuxuu haystaa kaar Somaliland.
Ya.
Adeeg qofka hadduu kaar Somaliland haysto, dalka lala Somaliland kaarka qofka haystaa waa laba dal oo derisa, Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya ma ogola iyaguna halka qof baasaboorka qofka u dhashay Etoobiya isaguna laba kaar haysto, waa dhalasho. Waayo Etoobiya dastuurka ee lama furin dastuurka. Dee waa la dhegeyso, anaa wii Dhulbaantaa waxaan isku qabsanay Somaliland, dastuurka Somaliland hala furo, aynu ictiraaf helno. Dastuurka lama furin, minis dastuurka Somaliland haddii qofka la furo, qofku wuxuu doono samayn karaa, wuxuu doono heli karaa, anaga lagama sheekeyn karo. Taariikhda anigu ma noqon karto in anaga laga sheekeeyo Faadumo iyo Hagwaafi iyo
Waayahay, ay aad baad waayahay. Tiger, aad baad u mahadsantay. Anigu kelmadan Hadda u kaadiya.
Hadalka daa dhamaysto, Hadalkaa dhamaysto arde daado maaso anigu waxaan isku qabsanay Adeeg anigu waxaan isku qabsay Somaliland markii Cali Khaliif Tawal uu xitaa yiri dastuurka hala furo, waxay ahayd qofka waa dastuurka Somaliland, adeeg waa manhajka waxbarashada.
Waaye soo dhig, soo dhig.
Waxaa tahay qof waxbartay, adeeg Fadmay, in annaga la bara Hagaraafi carruurteeda iyo la bara lixday, dee waa inanka jooga Laascaanood iyo Buuhoodle, dee waan ma yaqaano, ma garanayo. Adeeg ha barto.
Waayahay, waayahay. Horta Tiger waxaad
Dee haya hadalka dee waa dee haya waa sida dee waa haya hadalka hadalka ha soo kafiyo doon.
Waryaa joog Tiger, Tiger, may dee horta Tiger, waryaa Tiger joog.
Hadda inaad dastuurka Somaliland kama hadlayn dee.
Hadalka ha soo kafiyo.
Annaguma waxaanu ku nidhi, annaguma dad dhintiyo dad noolba xaadiri baanu ku nidhi, mise qodob baanu ku weydiinay laba madaxweyne mas-uuliyiino maanta kulmay.
May sharaf badan may sharaf badan Ee hadal ima ogolido.
Waxba magaaladana ha ku meeraysan. Labadan si maanta siyaasigii shalay toole halkaa joogay miisaan buu leeyahay oo saamayn buu leeyahay.
Kama yeelayo. Waa
Dee haddaanad ka jawaabi karayn naga daaynaadeen, aan ummadda ka jawaabaysa u dhiibnay. Raalli noqo, waa kuu soo noqonay. Doodaba ma fahansanide, aad fahantide horta joog, joog, joog.
Umadee waa Umadee waa ka taagta.
Yaa. Waryaa.
Naayaadheen.
Ee.